Maanta waxaynu aaskiisa joognaa Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo ahaa nin qaran, aan ahayn nin cid ku koobane, ahaa dadka Soomaaliyeed nin aada uga wada farxiya, malaa'igtuna mid ay ku farxda Ilaah ka yeela, sidii Soomaalida iyo dadka daawaday afkiisa oo dhan fahmi jiray uga farxin jiray. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaan ka tacsiyadinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Waa ayaan ba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaa lagu aasay magaalada Burco, xabaalaha Burco, abwaan, suugaanyahan, majaajilaystihii weynaa ee Soomaaliyeed, inta af Soomaaliga ku hadasha ka mid ahaa waqti xaadirkan kuwooda ugu waaweyn. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa anigu Sakariya Jakaarta ah qoyskii, qaraabadii, faniskii, taageerayaashii kala duwanaa Sooraan Sugulle. Waxaan sidoo kale halkan aan ka tacsiyadeynayaa xaaskiisa, xaasaskiisa kala duwan, saaxiibkii Jawaan iyo inta kale ee ku xidhnayd reer Burco. Dadyo kala duwan ayaa halkan isugu yimi oo daafaha dunida ka kala yimi oo soo gaadhay aaskii.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa Sooraan Ismaaciil Sugulle. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay. Waxaan u tacsiyeynayaa ubadkiisii iyo labadiisii xaas iyo saaxiibkii Jawaan iyo dhammaan bahda faniska oo dhan, wax matelo oo dhan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanta Ilaahay hanaga siiyo. Wuxuu ahaa abwaanku dee abwaan caana buu ahaa, abwaan waxyaabo badan waddanka ugu fadhiya buu ahaa, ayaa tusaale iyo ku dayasho mudan buu ahaa, nin waxyaabo badan wacyiga waddanka ka jira iyo waxyaabaha markaa soconaya wax ka matelo ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Su-aashii iminka sakaraadka wuu dhaafay, su-aashii waa u hadhay. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay janna firdowso ha ku daro, inta Ilaahay umbar u nimceeyey Ilaahay ha ku daro. Ubadkiisi iyo xaasaskiisi iyo dhammaan asxaabtii waxaan leeyahay samir iyo ilaha ka siiyo, iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsinaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland oo uu ka dhintay abwaankii weynaa ee Sooraan. Waxaan tacsi gaara u dirayaa abwaanintii la midka ahayd oo aada uga geeriyooday. Ninkaasi wuxuu ahaa nin saalixa, nin wanaagsan buu ahaa, salaada tukada, sujuudda ku taalla waad arkayseen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu janno firdowso ka waraabiyo. Nin gacan furanna uu ahaa, dadka masaakiinta si wacan wax u siiya oo wax ugu dhiiba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caawad khayr qaba inoogu bedelo, isagana naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Dhammaan dadka reer Somaliya, dadka reer Soomaaliyana uu Ilaahay samir iyo iimaan uu ka wada siiyo.
لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaan aada uga tacsiyadinayaa dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha abwaankeenii reer Burco ahaa ee ka dhashay ummadda Soomaaliyeed oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaan aada uga sii tacsiyadinayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay. Wuxuu ahaa iftiin, wuxuu ahaa nal u baxa gobolka Togdheer, wuxuu ahaa nal u baxa ummadda Soomaaliya oo dhan, wuxuu ahaa nin xikmadaystaa. Qofna maanta Sooraan lagu warrami maayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu rawdatu min riyaadi janna ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qabrigiisa meel wacan uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu su-aalaha fuduudiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa la wada dhimanaya dhammaanteen waan ku wada soconnaa in maalinta aakhiro kitaabkiisa gacanta meel uga dhigo.
Raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaannu maanta geeridiisii joognaa Ibraahim Sooraan Sugulle oo ahaa abwaan weyn oo maxay haytooy ahaa nin majaajilaystaa oo ahaa nin aad iyo aad bulshada boos wanaagsan ugu jira. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay uga dhigo beertii jannada oo uu Ilaahay u waasiciyo qabriga.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa maxay tahay inuu u naxariisto. Waxaan ka tacsiyadeynayaa ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan uga tacsiyadeynayaa Ilaahay samiriya imaan ka siiyo.
Raajicuun. Waa geeri naxdin leh. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, qoyskiisa. Fanaan wuxuu ahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragta jeceshahay. Ilahay waxaan ka baryaa inuu janna firdowsa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, cadaabal qabriga iyo shaasha qabrigana Ilaahay u fududeeyo, samar iyo iimaan dhammaan ummadda uu ka baxay, isagana maaragtay Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa aaskii marxuum Sooraan Ismaaciil Sugulle oo aas qaran maanta lagu sameeyey magaalada Burco. Waxaan u tacsiinayaa ehelkii uu ka baxay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Dee taasuun bayna horene, dadkana waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan insha Allahu tacaala gerida Sooraan. Dee sida la sheegay horta taariikh badan buu leeyahay. Sida lasoo wariyey 50 riwaayadood buu sameeyey oo ku tacalluqa wacyigelin. Dee markaas Soomaalidu inta badan way ka dheregsantay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii waxay ahayd geeri naxdinle bay ahayd, welibana aniga si gaara welibana naxdin igule. Shalay duhurkii waxaanu wada joognay saaxiibkii Jawaan oo runtii nooga warramayay xaaladda Allah u naxariistee Sooraan. Duhurkiina waxaan ku war helnay geeridiisa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, waan uga tacsiyadaynaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay waxaan uga weydiinaynaa samir iimaana inuu ka siiyo. Runtii geeri aad iyo aad naxdin u leh bay ahayd. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ee uu ka baxayna aad baan uga tacsiyadaynaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah raxmaanka ha u naxariisto Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan oo ahaa nin qaran, dhammaan bahda af Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay kala joogaan magayga Soomaaliyeed waan ka tacsiyadeynayaa, gaar ahaan qoyskii uu ahaa Sooraan iyo carruurtii ayaan kasii tacsiyadeynayaa, iyo gobolka Togdheer oo uu ka soo jeeday kuna dhintay. Marka waxaan oran karaa nin dee aad iyo aad u wacan buu ahaa oo ninka dadkooda garanayaan, nin macaan oo dadkiisa aan iska weynaysiin oo dhallinyarada weliba khaasatan ku dhex jira ayuu ahaa. Dee waxaan leeyahay Allah u naxariiso.
Wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu maanta joognaa aaskii jilaagii abwaankii ummadda Soomaaliyeed Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan. Waxaynu leenahay maanta ninkaasi naga bax, duco waxaan ahay noogama baahna. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, jannooyinkiisa firdowsanaha ku casuumo. Waxaan si gaara uga taxsiideynayaa dhammaan qoyskiisii, eheladii, qaraabadii iyo saaxiibkiisii khaaska ahaa oon maanta leenahay wuxuu waayay garab ka mid a garabadiisii ama tiir ka mid a tiirarkii noloshiisa, Kabtan Ciise Jawaan. Waxaan kaloon taxsiideynayaa dhammaan xaasaskiisii, caruurtiisii iyo faamiligiisii dhammaantoodba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan uga wada tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi Sooraan. Waxaan leenahay dadka dunida daafeeda kala jooga in ay duco mooyaane maanta wax kale idinkama baahna, inaad duco uun usoo dirtaan oo aad usoo ducaysaan, weliba duco aad u farad badan. Annagana waxaan leenahay samir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu ka baxay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaantiin. Waxaan u sheegayaa ummadda muslimiinta inay usoo wada duceeyaan.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga direeyaa abwaankii weynaa, majaajilaystihii, fanaankii Ibraahim Sugulle Sooraan. Aynu dul joogna xabaalihii. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ugu deeqo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Waxaynu maanta halkan kusoo bandhigaynaa adeega Safar oo aynu ka daafurayno caasimadda gobolka Togdheer. Adeegani waa adeeg in muddaa ka shaqaynayay gobolada kala duwan iyo deegaanada Soomaalidu degto. Maanta halkan waxaynu kusoo bandhigaynaa adeeg ku cusub bulshada oo ah inaynu bajaajtii ama tigtii aynu ka dalbanno adeega Safar haddii aan laydmo. Sidoo kale tagsigu isagoo meeshii kama maqnaa. Dhinaca macmiilka waxaan u haynaa, haddii aan laydmo, in adeegaasi uu noqdo adeeg qiimihiisu macquul yahay, taasoo bulshadu ay siyaabo kala duwan usoo dhaweysay deegaanadii uu ka bilaabmay. Sidoo kale adeegan cidda isticmaalaysa ee xagga gaadiidka waddada la hubiyey, taasoo dhinac walba laga eegay damaanadoodii iyo hadday wax ku lumaan iyo waxyaabahaasoo dhan. Applicationkii buu la soo degayaa, simkaarkii Somtel buu ka dalbanayaa, WhatsAppkii baa laga dhex dalbanaya. Adeegan waxa weye adeeg dhammaan baahiyey bulshadoo dhan koobay.